Dagaal maantu kow yahay, dagaal maantu kow yahay. Waxa weeyaan, haddaa wax iska celinaysaan iyo haddii aad Ceergaabo difaacanaysaan iyo haddii aad carar lahaydeen intaba, Muuse Ismaaciilow Garweyney, waan ognahay inaa cidina la joogin, aad keligii tihiin. Waxa weeyaan, waa laydinku soo socdaa, adeer. Ceergaabana wax dagaaloo ka dhacay ma jirin. Saaka waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo madaxweynuhu saraakiisha ciidanka uu magacaabay ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo. Saraakiisha qaybaha iyo hoggaanka ciidanka ee madaxweynuhu magacaabay ayaan rabaa inaan u hambaliyeeyo. Waxaan leeyahay hambaliyo saraakiishaas qalasyada ah ee geesiyada ah oo aan wada garanayo ee loo magacaabay qaybaha ee halgamayaasha ah. Waxaan leeyahay hambaliyo. Ilaahayna xilkaa laydin magacaabay ha idinku asturo, kuwii waajibaadkooda ka soo baxana Ilahay idinka dhigo. Idinkoo inagoo akyaarsadeenno oo gidaar ku gabanayna oo dagaalamayna oo maamul xoogle la dagaalamayna baan ogaa wixii aad qabateen iyo sidaad waddankiina usoo difaacdeen. Idinkoo maanta dowladahoo waxa weeyaan waddamada Afrika la awooda, waddamada Afrika qaar ka mid ah idinkoo la awooda kana taangiyey hub badan, waxa weyan xilkaa laydin magacaabay waajibkiina aad gudanaysaan. Hambalyaan idin leeyahay saraakiisha ciidanka SSC Khaatumo ee madaxweynuhu magacaabay. Madaxweyne, waad asiibtay, Ilaahayna ha idin barakeeye dhammaantiin. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaadna waxaan rabaa ninka la yidhaahdo Captain Ayub, ninkii la odhan jiray Captain Ayub, ninkaasaan rabaa insha Allah bismillahi kariim inaan Captain Ayub caafimaad Allah siiyo, Ilahay caafimaad siiyo. Shalay buu ku dhaawacmay dagaaladii Calmiskeeda iyo halkaas. Captain Ayub waa nin qalasa oo hartiya oo waxa weeyaan odaya oo soo halgamay weeyaan, dhinac walba ka soo halgamay. Captain Ayub waxaan leenahay Allah ku boogadheeyo inaadeer, Ilaahay ku boogadheeyo. Inaynu kulanno oo isragno oo kolle wakti badan umaan yeelan, ismana aana adag, laakiin waan jeclaa insha Allah billahi kariim. Allah ku boogadheeyo inaadeer gacli, adig iyo saraakiisha kale ku dhaawacantay halkaa ku dhaawacantay. Arrinka kale aan raba inaan ka hadlana waxaa weeyaan, waxaan arkaya ciyaalo yaryar oo aan sito reer Qorlugudba iyo Habar Jecle iyo meeqa waxay yihiin Isaaqa oo calaacalaya maalintii dhoweed markii la jebiyey oo waxa weeyaan la geeyey meesha la yidhahdo Qorlugud oo la baaciyey oo la kala laayay. Jug weyn baa gaadhay nimanka Idoor. Ciyaalo yaryar oo calaacalaya arkaya oo lahaa hana la guursada iyo gambaan xidhannahay iyo nin Dhulbahantaa baan doonayayo. Anu waxaan moodaya iskuulkii Abaarsa in la xidhay, iskuulka Abaarsa in la xidhay baan moodaya oo Muuse Bixi raacay baan moodaya. Laakiin dee hadduu furan yahay yarkaa waxaad tirahdaa xaggaa aad, xaggaasaa waxa weeyaan qiiqa, xaggaasaa ceel macaan, Abaarsaya xaggaa aad, adeer gacli. Anagu ma naqaan dhaqan xumada, nin la guursadana waxa weeyaan ma naqaano. Waxaad samaysaa, anigu waxaan moodaya iskuulka Abaarsa in la xidhay, ciyaalka yar calaacalaya ee waxa weeyaan horena aabayaashood loo laayo, Gooj Jacdi loogu laayay, haddeerna iyagii waxa weeyaan mid jaban iyo midkiisa laga dhigay. Adeer, meesha tan ciyaar ciyaar hamoodina. Waxa weeyaan dowladdii dhammayd, maamulkii dhammaa ee Somaliland ee 33-ka sano jiray baa la waxa weeyaan la anshaxay oo edeb loo yeelay oo waxa weeyaan la liqay. Markaasaad doonaysaa idinkoo gaari yaro ay ku qoran tahay SSB oo baroon ah oo waxa weeyaan 3F, weliba noocii laga guuray oo 3F iyo maaqan 1H wuxuu yahay baad doonaysaa inaad soo aadaan. Calaacalkaasaa idin dambaynaya. Annagu idin guursan mayno, ordaa baase aada Abaarso, Abaarso ha la aado Abaarso. Marka halkaas halkaa aadaan leenahay kuwa yaryarkaa. Waxaan kaloo arkayay odayaal iyana Ceerigaabo ka hadlayo, meesha Ceerigaabo ka hadlayey oo wax ka sheekeynayey. Waxaan sheegaya qolada, waxaan rabaa inaan la hadlo qolada reer Ceerigaabo ee Ceerigaabo gudaheeda joogta. Ceerigaabo dagaal kama dhicin, haddana waa idiin sheegayaa, horena waa idiin sheegay. Ceerigaabo waxa weeyaan wax dagaal oo ka dhacay iyo cid isku dishay midna ma jirto. Howlgal baa laga fulinayey, howlgalkaa laga fulinayey waa lagu guulaystay, waana dhammaatay. Dagaal maantu kow yahay, dagaal maantu kow yahay. Waxa weeyaan haddaa wax iska celinaysaan iyo haddii aad Ceergaabo difaacanaysaan iyo haddii aad carar lahaydeen intaba, Muuse Ismaaciilow Garweyney, waan ognahay inaa cidina la joogin, aad keligii tihiin. Waxa weeyaan waa laydinku soo socdaa, adeer. Ceergaabana wax dagaaloo ka dhacay ma jirin. Horaan u sheegnay, waxaanu nidhi annagu Ceergaabo saddex arrimood baanu ka lahayn.
Ujeedkaygu wuxuu ahaa inaanu dadkayga kala soo baxno oo aad ku xanibteen iyo dadkii shacabka ahaa ee meesha aad cashuurta ka qaadan jirteen aad ku xanibteen oo aad u diideen inay baxaan baanu soo saaranay. Ciidamaanu soo gelinay, hoobiyaanu idinku miisnay, aakhiraa laydin diray, waa tii cashuurta laydinka qaaday oo idinkoo barooranaya waataanu dadkayga la soo baxnay. Qodobkaasuu ahaa. Qodobna wuxuu ahaa inaan dabaqoodhiga iyo sirdoonkiina iyo kuwa waxa weye annaga naga dhashay iyo idinka inaanu foodisi gelino. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in Harti iyo Isaaq ay kala go'aan oo aanay dab kala qaadan. Saddexdiiba waanu ku guulaysanay adeer. Haddaanu Harti nahay annaga iyo Warsangeli iyo nimanka la yidhaha Gahayle iyo Jabraahiil, intuba waanu ku guulaysanay, waanu ku wada socnay adeer. Haddeerna waa ku wada socnaa insha Allah bismillahi kariim. Waxba yaan la qeelqeelin. Ceerigaabo waa la isugu imanaya, Ceerigaabo gudaheeda waa la isugu imanaya. Anigu talaan idin siinayaa Garweyney, intaad noo nooshiin qaybta Dhulbahantaha iyo Warsangeliga iyo Hartiga iyo nimanka la yidhaahdo Daaroodka iskaga baxa. Haddaa ka bixi weydaan, Ceerigaabo idina yeelan maysaan, annaguna waxa weeyaan yeelan mayno. Meel gelgelinoo bannaan bay noqonaysaa dhurwaagu dhasha dhigto. Waxa weeyaan dhagule ku shub dhan walba ha lagu qadee, cid waliba waa adeer waa waayeysaa Ceerigaabo, idina waa waayeysaa, idina waa waayena. Bannaan bay noqonaysaa gelgelina oo laysku dilo. 600 oo tignika baa dul yaalla adeer. Marka waxaan leeyahay qolada Ceergaabo ka qalqalinaysaa, Ceergaabo adeer annagu howlgal baanu ka fulinaynay, kumaanaan dagaalamin dee. Waa laydin bacsaday iyo cid baa laydinka laayay iyo 200 oo tignika baanu qabsanay adeer, aanu la aamusannahay. Hal gaadhi oo baroona baad la qalqalinaysaan. Waxa weeyaan adeer 400 oo maxbuus baa laga qabtay iyo 200 oo gaadhi hal subax oo intaasoo taagan ku jirtay iyo beebeeyo. Marka waxaan leenahay Ceerigaabo dagaal kama dhicin, wax dagaaloo ka dhacayna ma jiraan. Howlgalkii aanu ka fulinayna anigoo macalinka Alfootaa baa ka fulinayey iyo raggayga insha Allah bismillahi kariim. Maantana waxa weeyaan dagaal waa kow. Haddaad Garweyne wax iska celin lahaydeen iyo haddii aad qori jarato iyo aad aadi lahaydeen Rugey iyo haddii aad maydh u qaxi lahaydeen iyo haddii aad dayaxe aadi lahaydeen, idinkii intaa laadeer. Annagana si markaa celin kartaan waad ogtihiinoo wiilashii yaraaya Ceergaabo gudaha idinku soo galay baa waxa weeyaan cashuurta idinka qaaday oo idab idiin sameeyey. Markii dambena adduunyada idinka bariday oo lasoo saaray oo dowladda si Khaatuma ay soo saartay. Waxaan leeyahay Ceergaabo dagaal kama dhicin. Odayaasha hadlayow ee Garweyne meesha jooga, sidaana ha loo ogaado dagaal maanta kow yahay, kow weeye maanta adeer. Wiilashii silent killer ee Warsangeli mar hadday kusoo bireen dagaalkii. Intaasaan leeyahay reer Ceergaabana waxba hadal iyo hanjabaad iyo mataran qolada Muuse Ismaaciil meesha joogtaa. Ceerigaabo waa idinku dhaaranaynaa, dagaal kama dhicin, howlgal baanu ka fulinayna, howlgalkiina waa dhammaaday. Waddadii waa idinka xidhnay, dabaqoodhigii waxa weeyaan waa laysdilay oo idinkaaba intaad qoryihii ka qaadeen laayay oo qaar maxaabiis ka dhigtay. Adeeb xog ma hayey. Dadka iyagii aad ku xanibteen meeshana waanu ka soo saaray, xoog baan kaga saaray adeer, kuraajo xoog baan kaga saaray, idinkoo idhihiinu shan yihiin. Marka waxa weya adeer waa la isugu imanaya. Nin soogan iyo qori soogan baa Ceerigaabo dul yaalla. Qof dambaad xidhaysaan iyo maataad cashuur ka qaadaysaan iyo waxaas ma yaalaan. Ciyaalka yare yare Qorlugd iyo meelaha iyo Burcaya kasoo qalqalinaya Habar Jeclo hana la guursado adeer. Iskuulkii Abaarsay in la xidhaan moodane, orda Abaarsa aada. Haddaad jabteen dee calaacalka naga yareeya adeer gacay, annagu ragga ma guursane, orda iskuulkii Abaarsa aada dee Muuse Bixi uu haysan jiray. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.